Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclaa, waa idin salaamay meel walba adduunyada daafeeda ka joogtaan. Maanta waxaa idin wadaa cabitaan yaroo aada u macaan badan oo 1 2 3 ah. Soo dhawaada. Cabitaanka maanta waxaa ka sameyn doonaa isbaandhees. Isbaandhees dabcan dadka dhan way yaqaanaan, kole aan magac kale mu aqaani. Isbaandhees saddex xaba ayaa meeshaan ku haystaa. Waxaa waaye, maasha Allah, uu bisil yahay, dhanaan dhanaan waaye isbaandheeska. Cabitaankiisa wax kale waa, ma fahanteen, aada u macaan yahay. Dadka yaqaana way yaqaanaan, dadkan aqoonina dhib ma laha, way baran doonaan insha Allah. Saddexdan xabo oo isbaandheeska ah ayaan jarjarayaa marka horeeto. Kadib markaa jaro, macalaa qolofkiisa ma fiiqaayi, qolofkiisa iyo maxaa la dhihi jiray hilibka waa isla jarjaraya, sababtoo ah markaa shiido ayaa ka miiri doonaa qolofkana, markaasuu ka haraa uu shiidmo. So ma u baahni marka inaa ka fiifiiqo qolofka ama waqti badan aa iskaga lumiyo, maadaama aa shiidi rabo. Qolofkiisana wax ma dhibaayo. Waxyaabaha qaar oo daruuri ay tahay aa jirto in marka aa miireysid, maxaa aa shiideysid, aa qolofka ka fiiqdid. Like hadda bahalka ag yaaloo kale, baytraafka, inaa qolofka laga fiiqo qasab waaye. Meel meeshaana daqsi ay wareerin hooyo, waqtigiisa lagu jiraa. Yaa daawadiisa iisoo sheega haddaad taqaanin, naftu ii keena, wax walbaa ku sameeyey. Marka asxaabteyda, markaa jarjaray ismaandhees kadib, waxaa halkan ii yaala betraaf. Betraafka qolofkiisa ma ku shiidi kari. Cambahoo kale tusaale, cambaha waa lagu shiidan karaa, qolofkiisa caadi waaye. Betraafka koodi waxaa ka jaray qeybta kor iyo qeybta hoose. Waxaa ku dhahay midida dhan gaduuday noqoto, mujeediino fiinti inay ku halaawda camal. Bahalkan asagaa saas u dhashay gaduudnaanta. Betraaf ama beetroot, qofba si u yaqaanaa, ani labadaas magaca oo kasaya. Dabcan idinkan magacyaal kale haddaa u taqaaniin hoos noogu soo sheega. Dadka isku luqad ma aha, isku lahjadna ma aha, qofba magacuu u yaqaanaa. So betraafka waa fiiqa hadeer, sa aragtaanbo, qolofki dhanaa ka fiiqay. Markaa qolofka ka fiiq, isagaa jarjaraya oo hilibkiisiyaa yaryareynaya, sidaad aragtaanbo. Markaa si fiican u jarjaro, si khafiif khafiif ee saartid u jarjar, ama yariiriis ka dhig ama waaweyn ka dhig, laakiin at least waxaa waa inuu butac butac ahayn oo xoogaa yar khafiif khafiif kuugu jarjaran yahay. Maanta cabitaankan waxaa ku dhahay markaad tijaabisaan kolley idinka arki doontaan. Aniga waa ka helay cabitaanka. Marka waxaa isdhahay asxaabtaada la wadaag. Sawirkiisana waxaa filaa Instagramkeyga ku aragteen. Marka maasha Allah, oo ujeediin markaa soo jarjaray, sidaas diyaar iigu tahay qudaarta dhan. Hadda waxaa sameynaa waa soo dhaqaa, hal mar biyaa raacsiinaa, sababtoo ah maanta dhan daqsiya meeshaan warwareego, ma fahamteen? Marka iska nadiifinayaa, inkastoo markii koowaad ba aa soo dhaqa, haddana biyo kala soo raacinaa. Kadib markaa biyo kala soo raaciyo arki doontiin insha Allah waxa aa ku dari doono iyo qaabka u sameyn doono. Waa tahay asxaabteyda, hadda waxaa soo qaatay mashiinkii ama blenderkii cabitaanka lagu shiidayay. Waxaa kusoo shubayaa isbaandheeskii iyo betraafkii ii diyaarsanaa oo aan soo jirtay, aan soo nadiifiyey. Kadib waxaa kusoo darayaa sonkor. Sonkorta intaa jeceshaha ku dareysaa. Biyo dhan gaduuday noqdeen walaac, betraaf kale micnaha midabkaas dhan saas ka dhigooyo. Sonkorta markaa ku dara kadibna waa shiideynaa.
رمضان يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان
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 رمضان.
ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور، ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور.
ينده علينا ساعة السحور، يدعي لنا بالغفران.
Asxaabteyda, sidaa aragtaanbo, hadda cabitaankii waa soo shiiday. Kadibna hadda waa miirayaa ama maxaa la dhihi jiray, waxaa u isticmaalayaa bahalka cabitaanka lagu miiro, shaadhamiirka, si oo qashinka iyo waxyaabaha dufdufta eh dhan uga baxaan. Qasab waa cabitaan oo qudaar mar haddaa shiidid inaa miirtid, sababtoo ah qashin qashin iyo waxaa la socda, qashin ma dhihi kariyo, micnaha waxyaabaha dufdufta eh, waxyaabahaasaa ka wadaa. Xashar maa la ma aqaan saa u taqaanaani, aa ka miireynaa.
And then waxaa ku dhahay cabitaanka diyaar uu nooyaa, ma fahanteen? Waa ujeediin, halaas dhanaa kasoo baxday. Xitaa isbaandheeska ama beetrootka labadaba waxay u baahan yihiin in laba mar lagu celiyo miirista. Mar koowaad hadaa miirtid, mar labaad inaad ku celisidaa fiican si nadiif uu noqdo. Hadhooti waxa oo afka kaa dhidhibaya ama qofka afka u galgalaya dhan dufduf iyo waxaas dhan ma yeelanayo, ma fahanteen? Hadda waxaa kusoo daray biyo qabow iyo baraf. Sokortan horaa ugu soo shiiday, haddana biyo kalaa kor uga darayaa. Kuwan dambe ma qabow, kuwii hore laakiin baraf iyo biyo qabow ahaan firiijka kasoo bixiyey. Maasha Allah, biyo badan uu qaadaa cabitaankan, adig ku dhawaad 1 liitar camal. Hadba biyaha intaa jeceshaha ka dhigan kartaa, sokorta intaa jeceshaha ka dhigan kartaa, qasab maaha inta ani ku dar inaa ku dartid. Laakiin hal xabo baytaraaf ah iyo saddex xabo oo isbaandhees ah waxaa kaaga soo baxaya cabitaan aad u badan, maasha Allah, oo guriga dhan deeqayo, ma fahanteen? Waa ujeediin, baaquliga aad u weyn yahay, haddana wuu buuxaa. Maybe kaamiradin hayan baaquligan yareynaysa, laakiin baaquli aad u weyn waa biyaha baaquliga uu ku jiro. Haddana waa diyaarsanaya, garaafadii ugu talgalaa ku shubayaa. Walaahi cabitaankan, asxaabi, tijaabiya. Macaan markii laga soo tago, fitaminiska aa ka helaysid xisaab malaa, ma fahanteen? Haddaa u baahan tihiin inaa ogaataan, anima intama idinkugu soo koobi kari betraafka waxyaaba uu fiican yahay, laakiin hal iyo laba waa idinkaga sheegi karaa. Waxaa kamid ah faa'iidooyinkiisa inuu dhiigga si deg deg usoo celiyo qofka dhiig la-aan heesoo kaleeto, hooyo uur leh oo kale hadaa tahay oo dhiigga kugu yaryahay, waxyaabahaas dhan dhiigga deg deg kusoo celinaya betraafka. Sidoo kale calooshuu jilciyaa, waxyaabo badan uu fiican yahay. Inta kusoo koobi karsaa idiin sheegaybo, laakiin qofkii oo faa'iidadiisa oo dhammaystiran rabo inuu ogaado, ha Google gareeyo magaciisa sida English loo qoro, intaa idinku soo saaraa shaashada. Soo Google-ka ka baara, waa arki doontiin insha Allah, asagoo Soomaali, asagoo English, labadaba heleysiin faa'iidooyinka uu leeyahay baytaraafka. Maasha Allah, cabitaankaas quruxda badan oo kusoo baxay. Sida caadiga ee baytaraafka dadka markay cabayaan waxay dhahaan baytaraaf keligiis markii la shiito dhadhan ma laha, mana macaano, mana dhanaano, meel loo raaca ma laha. Anina waa ku arkay, laakiin markaa fruit ama qudaar kale aa ku dartid aada u macaanaanayaa, isaga dhan ma dareemeysid, ma fahanteen? Marka maasha Allah, bahalkan ani aada u jeclahay, waxaana ku jeclahay fitamiinada tirada badan uu leeyahay iyo waxyaabahaas dhan. Waxaana ka heli kartaan baytaraafkan, waa idinka hilmaamay, ani waxaa kasoo gatay Xayaat Market, suuqa Xayaat aa ka heli kartaan, isagoo kiilo kiile, nus kiile, rubac, intaa jeceshaa kasoo gadanaysaa. Ani kiila hadda kasoo gatay. Waxaa ku dha maasha Allah, afurkeyga inta badan waayaa isagaa ka dhigtaa, qudaaraa ku darsadaa, sometimes cambaa ku darsadaa. Hadda ka horna anoo cambe ku daray oo ku shiidaya waa idiin soo geliyey, wuu ku jiraa channelkeyga weliba. Soon hore ahayd, soon ahayd, xitaa xilli soon aada u xasuustaa. Marka betraafka dhowr noocaa loo isticmaalaa, dhowr cabitaan oo kale nooca laga samaystaa. Ka faa'iideysi fiican asxaabteeda. Xitaa cuntada waa lagu karsadayaa, cabitaan bas ma aha, cuntada xitaa waa lagu karsadaa. Maasha Allah, aada u macaanya marka cuntada lagu kariyana. So asxaabteyda, waxaa rajeynaya inaa cabitaankan yaro fudud, aadku easy-gu eh, waxa aa heli kartid aa ka sameynay in uu idin cajabin doono insha Allah, oona ka heli doontaan. Waxaan idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Salaamu calaykum.